Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta gabadha yarta ah oo lagu magacaabo Hodan Xaashi oo 23 jir ahayd baa lagu dilay magaalo ka mida dalka Canada oo la yidhahdo Saskatoon. Naagtan baa dishay. Intay qabatay ee dhulka ugu dhacday ee quraarad kala jabtay qaaday bay say dhuunta ugaga waday quraaradii. Ya qof bini aadana adduunyada say inantaayra u dhimatay, I can't imagine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qalbiga, sidaa hordhaca u jeedeen, mowduucan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc run ahaantii aad iyo aada murugo u leh. Haddii ay tahay marka koowaad soo booqatid channelkeena, intaana mowduuca u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa min fadlag in aad subscribe noo dhahdid, gambaleelkana furatid, si aa u noqotid daawadaha koowaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Haddaa horey noola joogtayna, waa ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan iyo sida aad noo dhiirigelisay, sida asxaabteena sharafta badan uga mid noqotay. Walaalahayga qalbiga, sidaad videoga hordhacaha usoo daawaneyseenba amaba aad usoo aragteen, mowduucan wuxuu ku saabsan yahay Hodan Xaashi, Allaha u naxariisto, gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed kuna nooleed wadanka Canada. Run ahaantii gacan ka xaqdarana ay ku dishay, weliba si foolxun ay u dishay, kuna dishay wadankii ay ku noolayd ee Canada. Runtii naag caddaana wey naagta dishay, sida aad sawirkeeda meesha uga jeediin oo aad ka arkayseen. Run ahaantii dadka mar haddaynu nahay dadkan Afrikaanka ah ee madowga u dhashay, xuquuqda dadka caddaanka ah ayaa inaga darajo sarreysa. Runtii qof walbaba waddankiisa ayuu ku leeyahay qiimo. Caddaan hadduu meesha soo galo, adigana aa madow tahay, wax qiimaha oo aad leedahay habayaraatee ma jirto. Naagtan maadaama ay waddan qof caddaana ay tahay oo naag caddaana ay tahay, sida la ajligeed ayaa waxaa la yidhi gabadha tani ma ahan iyadu ma aysa dilin ee gabadhan ayadaa dhacday oo kuftay oo dhalada ku dul dhacday. Sidaa la ajligeed waxaa aada looga khafiifiyey cuquubadii ama dhibaatadii ama xabsigii lagu xukumay naagtan caddaanka ah ee gabadhan dhalinyarada ee Soomaaliyeed dishay. Run ahaantii waa arrin murugo leh oo aada iyo aada runtii foolxumo u leh in gabar yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ay disho oo gacanteeda ay ku disho, ayadoo caddaymihii la wada hayo sida la sheegayo, haddana la inkiro oo gabadhan maadaama ay qof Afrikaana tahay, Afrika kasoo jeeda, gabadhii la yidhaahdo dishay ma aysa dilina, ayada ayaa dhaladii ku dul dhacday. Mana ahan qofkii koowaad oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadankaas lagu dhibaateeyo, dhibaato lagu geysto, lagu dilo. Mana ahan qofkii koowaad ee Soomaaliyeed ama Afrikaana oo xaqiisii la dib mariyo amaba la baal mariyo amaba la daboolo xaqiisii. Run ahaantii horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa gabadhan dhalinyarada ah ee gacanta ka xadarnay dishay, Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan inuu ka siiya ehliyadii iyo qaraabadii ay ka baxday, iyadana qabriga Allaha u waasiciyo, dembigeedii kii waalidkeedna Allaha dhaafo. Hadalka yaana idinku badinin, yaana idinku daalinine, waxaan idiin soo gudbinayaa oo idiin soo daynayaa qisadu siday u dhacday iyo naagta wixii lagu xukumay iyo arrintu siday tahay. Waatana gabadha tan oo goobjoog meeshii ka ah oo ka hadlaysa oo arrintii faahfaahinaysa. Waxaan idinku codsanayaa inaad u duceysaan gabadha tan dhalinyarada in Ilaahay subxaana watacaala xaqeedii kasoo ifbixiyo naagtan mujrimada ah ee dishay. Meel kastoo ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed way ku dhiban yihiin, waana ku dayacan yihiin, khaasatan wadamada qurbaha reer galbeedka ah. Runtii aad iyo aad ayay ugu dayacan yihiin, kuwa ehli drugs laga dhigo, kuwa maxaa la yidhahdaa iyagii waxba sameyn xabsiyada la dhigo, kuwaba yacni si uun loo galo, kuwa la dilo sidan oo kale xaqdarro loo dilo, xaqoodii la daboolo. Yaana idinkugu badinine, dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta gabadha yarta ah oo lagu magacaabo Hodan Xaashi oo 23 jir ahayd baa lagu dilay magaalo ka mida dalka Canada oo la yidhahdo Saskatoon. Naagtan baa dishay. Intay qabatay ee dhulka ugu dhacday ee quraarad kala jabtay qaaday bay say dhuunta ugaga waday quraaradii. Ya qof bini aadana adduunyada say inantaayra u dhimatay, I can't imagine xanuunka iyo safarka iyo dhibka ay martay inantaayra. Quraarad, qof quraarad cunaha lagaga celceliyey, celceliyey, celceliyey ilaa naftu ka baxaysay. Meel dad joogaan oo kaaga daranay dadkii joogay ay ku daawanayaan, ay ka qaban laayihiin oo lagu daawanayay sidii loogu daawanayay. Way istaagtay markii ku waday waday waday, dhiig saa uu dhiigu saa u qulqulay ayay istaagtay, way dhacday, way ka baxday naagtan.
Markii la qabtay, la xidhay, waxaa la yidhi first second degree murder baa lagu xukumay. Kadibna isla markiiba hoos baa loo dhigay, waa manslaughter baa la yidhi. Gabadha iyadu may dilina, gabadha iyadaa quraarada ku dul dhacday. Cadaalad darrada ku dhacday haddana inantaa yara sida xun loo dilay, haddana cadaalad darrada ku dhacday. Okay. Oh my God, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatul firdawsa ka waraabiyo, faamiligeeda samriye iimaan Allah ka siiyo, qalbiga Allah uga qaboojiyo. Walaalayaal, this is when we need each other. Waa markaan isku baahannahay. Okay, justice for Hodan. Gabadha yar cadaalad daraa ku dhacday, si xun baa loo dilay, haddana cadaalad daraa ku dhacday. Her family, dadkeedii, faamiligeedii way inoo baahan yihiin. GoFundMe baa loo sameeyey meydkeeda. Ree Ottawa ahayd gabadha yari, magaaladaasa laga soo qaadaya, Ottawa la keenaya. Can you imagine? Kaaga daranta videoyo evidence ah baa saa meel walba u socda oo waxaan ku idhi aad yaabaysaa haddaad aragtid, aad meeshaad ku istaag taagan tahay baad ku qaracmaysaa. Ma dhaqa. I have not seen it. Ilaahay ima tuso video gabadh yaroo cunaha midi lagaga celcelinayo, nafta lagaga qaadayo. Ilaahay ima tuso. Laakiin videogaas oo yaala oo DJ-gii iyo wixii meesha joogay ay aaminsan yihiin, ay daawanayaan, ay iska qosqoslayaan, ay duubayaan, dad damiir iyo dadnimo toona aan lahayn. Walaalayaal, gabadhan faamiligeeda aan garab istaagno, insha Allahu tacaala. GoFundMe-ga loo sameeyey bio-gaygu saaran yahay. Let's support this family. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. And share this story and let's isku soo baxa, banaanka usoo baxa, soo baxa oo ka gubta oo ka dhiidhiya dulmiga. Waa Black Lives Matter, Black Lives Matterka maaragtay lagu sheegayo. This is one big one.
Walaalahayga qalbiga, run ahaantii waa arrin murugo leh, waa arrin argagax leh, waa arrin lala yaabo runtii. Qof kasta oo bini aadan ah oo jiir damqado leh oo dhegeysta arrintaani, waa arrin aad iyo aad uu uga murugoon karo, ugana nixi karo runtii. Waxayna u baahan tahay gabadhaani cadaalad bay u baahan tahay in ay hesho. Way dhimatay hadeertaan oo dee qof walbaba camalkiisa ayaa ka horeeya markii uu dhinto, oo maanta dee iyada qof dhimatay weeyaan. Balse maanta waxaa dhibaato qaba qofkii dilay oo haddana waxaa waaye aan Islaam lagu tilmaameyn oo qof gaala ah. Runtii ehelkeedii murugadii ay la noolaayeen oo ahayd murugadii gabadhoodii ka dhimatay oo laga dilay oo dhibaatadeedii haysato, ayaa haddana waxa ugu darsoontay gabadhoodii oo aan cadaalad helin. Naagatan dishay gabadha, sida aad wada dhegaysanayseen, kas u dishay, haddana kaaga sii darane, ah, laa xawla walaa quwata illaa billah, kaaga sii darane si xun bay u dishay oo dhala jaban ayay ku celcelisay baa la yiri, oo ay dhuunteeda sidaa ula dhacday, ula dhacday, ula dhacday ilaa ay nafti ka dhacdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii annagoona arkinba haddana marka qisada laga sheekeynayo arrintii sida u dhacday ayaa jirkaaga dhan jirircoonaya. Run ahaantii markaan dhegaysanaya arrintaani, aniga dhan xaadida saa u istaagtay intaan jirircooday, li'anno lee si arxan darro ah oo bini-aadantinimada ka baxsan ayay gabadha u dishay. Ayadoo dishay oo dhiiggeedii qabta oo nafteedii goysay ayaa haddana waxay u dishay si arxan darraa bay u dishay. Annaga Soomaali haddaan nahay meel kasta waa ku dayacannahay, dhalinyarteena meel kasta waa ku dhiban yihiin, hadday dibad tahay iyo dad dalka gudihiisa tahay labadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadha dhalinyarada ah gacanka xaqdaran baa dishay, Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkeedu samariya iimaan inuu ka siiyo, ayadana dembigeedii kii waalidkeed inuu dhaafo, qabriga subxaana wa tacaala inuu u waasiciyo, noomatul caruus la dhaho janatul firdowso Ilaahay ugu bishaareeyaan ka baryaa bismillaahi kariim. Xaqeedii inuu Ilaahay usoo dhiciyo. Waa madluumad miskiinad ah oo xaqeedii la daboolay. Ilaahay waxaan ka baryayay xaqeedii inuu usoo dhaco oo xaqeedii loo soo dhiciyo bismillaahi kariim. Naagtan mujrimada ee gaasha ah mudamkii ay lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu marsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqeedii uu kasoo ifbixiya baan uga baryaa bismillaahi kariim. Afrikaan haddaan nahay meel kastaan ku dhibannahay, Ilaahay hanoo gargaaro. Isaga ayaa qaniga qafuuru raxiima, agtiisa ayaan baawar iyo quwad ku leenahay, agtiisa ayaana ka wada simanahay bini aadan haddaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa abaalmarin fiican insha Allah. Walaalahayga qalbiga, channelka nagala socotiin waa channelka Shayma Sharaf. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad soo boqotid channelkeena, fadlan waxaad ka codsanaynaa subscribe inaadan la dhaafin oo meesha guduudan aad gariijo ka dhigtaan ama grey aa ka dhigtaan ama silver aad bisaa u taqaanin, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Haddii aad horey noola joogtay ood ka mid ahayd asxaabteena quruxda badan, waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo dhiirigeliseen oo aad uga mid noqoteen Asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, walaalahayga qalbiga, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.